Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa markiisii saddexaad qorsheynaya inuu noqdo madaxweynaha hogaamin doona 5ta sane ee soo aadan. 2019kii doorashadii Kismaayo ka dhacday waxay dhalisay muran badan oo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda dhexe, iyadoo xilligaa ay cariiri ama culays badan saaraysay Axmed Madoobe. Balse ugu dambeyn Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa beesha caalamka iyo sidoo kale dowladdii markaa jirtay waxa uu ku qasbay in la ogolaado doorashadiisa, islamarkaana si cad loogu hambaliyayo. Mar kale ayay muuqanaysaa Axmed Madoobe beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale cadaadis dhinaca siyaasadda ay saaraan. Waana arrin kale oo Axmed Madoobe isagu xilligan dhagaha uu ka furaysanayo. War-saxaafadeedka ka soo baxay marka la eego beesha caalamka, hadaladii kala duwanaa ee dowladda dhexe ka soo baxay, Axmed Madoobe midkoodna uma joojinayo oo waxa uu sii wadanayaa doorashadiisa. Tusaale waxaa kugu filan guddoomiyaha golaha wakiilada Jubbaland, markiisa saddexaad ayuu soo laabtay. Axmed Madoobe se maxaa u diidaya isaguna inuu soo laabto markiisa saddexaad oo u hogaamiyo maamulka Jubbaland? Xasan Sheekh waxaa la xasuustaa 2019kii doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay markiisa labaad, waxa uu diiday guud ahaanba in Axmed Madoobe uu aqoonsado. Beesha caalamkana waxa uu ka dalbaday in iyagu wax aqoonsi aanay siin Axmed Madoobe, islamarkaana Kismaayo lagu go'doomiyo. Balse Axmed Madoobe ayaa wax kasta sameeyey, taasoo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladdii jirtay xilliga isaga uu kaga awood roonaaday marka la eego. Axmed Madoobe taariikhdii uu dhigay 2019kii ee beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya isaga horleexiyey ayaa muuqanaysaa 2025ka inuu samayn doono mid lamida. Hadda waxaa la doortay guddoomiyihiisa golaha wakiilada, keliya waxaa dhiman Axmed Madoobe markaan in la doorto. Dad badan ayaa filayay warka ka soo baxay beesha caalamka in Axmed Madoobe doorashada uu qorsheynayo lagu joojiyo ama isaga uu joojin doono. Balse Madoobe oo ah shakhsi isagu mayal adag islamarkaana go'aanka uu qaato ka dhabeeyo ayaa qorsheynaya in 25ka bishan si guud doorashadiisa uu qabsado. Tani wax badan kama duunaan doonto 2019kii taariikhdii lasoo maray iyo sidoo kale marxaladihii kala duunaa. Axmed Madoobe ayaa markaan isagu waxa uu ka awood badan yahay marka la eego 2019kii. Hadda waxa uu haystaa xildhibaano labada aqal ka tirsan marka la eego oo isagoo si buuxa u taageersan golaha wakiilada Jubbaland. Ciidamo badan oo Axmed Madoobe uu diyaarsanayo 10kii sane u dambeeyey, waana sababta keentay in maamulkiisa uu dhaafi waayo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxaa la leeyahay sababta ugu badan ee Kismaayo iyo hareeraheeda u dhaafi laaya inay tahay haddii dhul badan oo gobolka Jubbooyinka la qabsado, waxay noqonaysaa inay isku milmaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland. Waana tan keentay in Axmed Madoobe 10kii sane u dambeeyey wax dagaala aanu la gelin Al-Shabaab. Mararka qaar waxaa dhacda oo dhoolo tus Al-Shabaab ay ku soo qaadaan fariisimayaasha ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay leeyihiin. Waxaa la maqlaa inta badan in ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda weerara ay qaadaan, balse dagaaladooda kama baxsana 30ka kilomitir oo magaalada ku hareereysan marka la eego. Madoobe ayaa isaga hadda waxa uu diyaarinayaa qorshihiisa ugu dambeeyey. Dowladda ayaa iyadu sameynaysa cadaadis dhan kasta oo marka la eego beesha caalamka iyo gudaha. Xamse oo la xasuusto inuu ahaa 2019kii guddoomiyihii doorashada Jubbaland, mar kale wuxuu xilligan bannaanka ka istaagay damaca Axmed Madoobe iyo sidoo kale doorashada uu qabsan rabo. Xasan iyo Xamse markaan iyagu waa isku dhinac oo waxay doonayeen in Axmed Madoobe dhinac ay maraan, balse Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isagoo waxa uu garab ka helay siyaasiyiin badan oo mucaarada, hadday ahaan lahaayeen kuwa dalka xilal kala duwan ka soo qabtay, kuwa hadda aan waxba hayn oo iyagu xilal doona. Maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna labadii sane u dambeeyay dowladda iyagu bannaanka ay kala joogeen. Islaam ayaa isagu xilligan waxa uu haystaa garab ka duwan kii 2019kii uu haystay xilligaas oo keligiis meel uu taagnaa. Waxay noqonaysaa mar kale Axmed Madoobe inuu ka guuleysto dowladda iyo sidoo kale beesha caalamka, islamarkaana ay aqbalaan rabitaankiisa. Waxaa lagu cadaadinayaa weli Axmed Madoobe inuu ku laabto shirka madasha wadatashiga qaran si mar kale loo sii ambaqaado, balse Madoobe hadda ma taagno meel dib uu kaga laabto, maadaama guddoomiyihii baarlamaanka la doortay oo keliya ay dhiman tahay in Jubbaland ay yeelato madaxweynihii hogaamin lahaa oo uu noqon doono sida cadba Axmed Maxamed Islaan Madoobe.